Waa meesha keliya ee dowladdu ayna biyaha iska dhaafa hadday buuxsanto xataa ayna fiirin oo baabuurtooda waa maraan.
Biyo fadhiya wadada 21-ka Oktoobar ayaa ah marin muhiim u ah gaadiidka iyo dadka. Midabka oo isbedelay biyaha ayaa dhib weyn waxaa ku qaba wadayaasha BLka iyo bajaajta oo kaga dhex halaaba mararka qaar gaadiidkooda. Ciidamo milishiibi ayaa taagan wadadan oo wadaha bajaajka istaajinaya, weydiinayana canshuurta haddii uu dhiibay iyo haddii kale, si ay u geeyaan haddii uu garab maro canshuurta waaxda canshuurta oo halkan biyaha iyo yaalaan ku taala. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka oo u waramay Risaala marinkanna adeegsada ayaa waxay sheegayeen canshuurta iyagoo dhiiba inaanu garanaynin sababta oo waaxda canshuurta ee wax uga qaban laadahay dhibkan agteeda ah.
Anigu bajaajlaanahay, waddadana inta badan dhib badan aan ku qabnaa haddaan bajaajleyna, sababtoo ah biyaha baabuurta waaweyn waa mari karaan, gaari raaxa waa mari karaa, balse meeshan dhibaatada lagu qabo ugu horreysa waxaa waaye mootadii waa kaaga dami kartaa oo hadday birti gasho haddana canshuur baana laga qaada annaga oo maalin oo break lalooma qabto iska dhaafa hadday ka dhiman tahay xataa hal maalin ka dhiman tahay qof noo istaagay ma jiro. Sirga qorigu indhaha naga gelinaya ayadoo tii dowladda ay aragto, dowladda inay indhaha iska meesha ka indhaha saaratan lama rabo, sababtoo ah biyaha meesha yaalo adiga dowladdana ceeb bay ku tahay, annaga canshuurta lalaga qaadanayana waa dhibaato weynaan ka tabanaynaa.
Waxaan isticmaalayaa waddada Fintuna. Horta magaca waddadana waa ujeedaa biyaha fadhiya. Isbuuc ka badan biyuhu fadhiyaan. Wallaahi dee waa ujeedaa xitaa hadda baabuurtii qaar aa waddada isku xidhay. Annagoo dhib baan ku qabnaa maadaama cashuurna lagu qaado. Dee dowladda waxaan leenahay hana laga qaada biyahan. Biyahan hore waa la qaaday, laakiinse hadda dhibka waxaa keenay bulacaddii biyaha hoosta aba laga soo dhurayaaba. Dee biyaha hoosta laga soo dhuraya, waxa sababta loo qaadi lahaa inaan fahmi lanahay.
Biyaha ma ka baxayso oo kormeerayna mootada iga hadlaysa xitaa wallahi hadda saakiyaa soo haddaa soo baxay mootada garaasha oo wadaa wallahi xabadda shaqaysa male saasaana canshuurta iska dhiibnaa, bil kasta iska dhiibnaa, wadayaasha dhibaa ku qabnaa.
Biyahan aan la mari karin mootadan iyo haddana ijaar nagu tahay, iyadoo ijaar nagu tahay haddana canshuur naga qaadayo, leysi nala weydiiyayo oo meel kasta ciidan noo taagan yihiin. Anio markana waa kana biyahan meesha noo buuxaan, waa kaa dhibka naga haasta xaawa biyahan waa.
Rabnaa inaan ka hadlo dhibaato ka jirto maxay ahayd magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Hadda waxaan maraynay meesha la yidhaaho Fintoone oo canshuuraha lagu qaado. Waxaa hor yaalla biyo muddo hal isbuucna biyahaas ka badan way yaalaan meesha. Marka dhibaatada meeshaas naga haystaniyo.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa intooda badan burbursan, iyagoo shacabka ku nool magaalada Muqdisho canshuur laga qaado. Su-aashu waxay tahay, maxaa diidayo in canshuurta laga qaado shacabka laga baahi tiro sababta looga qaaday? Maxamed Buutaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.